Waxaan rajaynaya inuu yahay Yuhuudi weli nool, 81 jir meelaha inuu iminka yahay, New York ku dhashay, saynisyahana, xisaabyahana, qaanuunyahana, intaba digriya ku qaatay, NASA u shaqeeyey oo cilmi baadhayaasha NASA ka tirsanaan jiray, qoraal macruuf oo la yaqaano ah, hiwaayadiisana ay taariikhdu ka mid tahay, oo qoraalladiisa saddex buug oo ka mida baaba taariikha. Qoraallada uu qoray waxaa ka mid ah buug uu soo saaray oo la yidhaha The Hundred. Buugga kan wuxuu u bixiyey The Hundredku waxa weeyaan waa 100-ka qof. Wuxuu leeyahay ranking of the most influential persons in history. Waa 100kii qof ee taariikhda bini aadamka ugu raadayn badnaa buu leeyahay. Dabeetana hierarchy buu u yeelay: number 1 waa hebel, number 2 waa hebel, number 3, 4, ilaa uu 100 ka gaadhsiinayo. 100-kan qof buuggan uu ku qoray waa buug aada u intishaaray. Xataa umuu eegin samo iyo xumo, wuxuu eegayaa raadka uu qofkani ku leeyahay. Maalan Hitler baa ka mid ah mararkuu tirinayo, ambiyana waa ka mid. Wuxuu ku qiimaynaya waxa weeyaan bini aadamka intuu raadeeyey, nolosha bini aadamka intuu wax ka gediyey. Buuggiisa kan wuu faafay, half a million copy baa laga iibsaday bay yidhaahdaan, ilaa 15 luqo hadda ku qoran yahay. Waa buugguu ku caanbaxay. Takhasusaadkiisii wuxuu kaga caanbaxay buugga kan. Astrophysics weeyaan takhasuskiisa rasmiga ee PhD giisa ahay, laakiin kan buu kaga sii caanbaxay bay yidhaahdaan, oo 1975kii meelaha uu qoray. Ninkani wuxuu yidhi buuggan markuu qoray, raadaynta waxaan ku xisaabinayaa buu yidhi saddex measurement baan haystaa, saddex wax baan ku qiyaasayaa. Qof xaqiiqiya waa inuu yahay buu leeyahay qofkaan qiimaynaynaa, yacni qofafkan fairy taleska ee taariikhda bini aadamka lagu sheego uuna aan wax jira ahayn kaa kama hadlaya buu leeyahay. Waa inuu shakhsiyad xaqiiqiya oo taariikhda la garanaya uu yahay. Laba buu yidhi, waa inuu noqdaa qof camiiqil athara, influenceku bini aadamka raadku ku leeyahay miduu xeel dheeriya waa inuu noqdaa. Raadkaasi ha samaado, ha xumaado. Raadkuna waa inuu noqdaa buu yidhi raad caalamiya. Ma rabo buu leeyahay nin gobol ama wadan yar ama intaa raad ku leeya magac iyo maamuus kaama doonayo. Waa inuu noqdaa buu leeyahay qof international ama universal ah, qof dunidoo dhan raadeeya waa inuu noqdaa. Saddexdaa miqyaas baan wax ku eegayaa buu leeyahay. Markaan saddexdaa miqyaas wax ku eega buu yidhi, taariikhdu waxay bini aadam ka warantay xaqiiqiye la hayo, qofka ugu raad badan basharka soo maray taariikhdii bini aadamka buu leeyahay ee raadkiisu universal uu yahay, rankingka markuu waday number one wuxuu yidhi waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Mana rumaysna hadda, number one waa Muxamed buu ku tilmaamaya. Ninka kani Axmed Diidaat raxmatullaahi calayhi baa wuxuu leeyahay qoraagani cidduu wax u qoraya Maraykan bay ahayd, cidda akhrisanaysa buuggiisa ugu tirada badan leh Bakistaan iyo Hindi maaha buu yidhi, waxay u badan yihiin Christian iyo Yuhuud. Why he provoke his customers buu isweydiiyey. Muxuu ninkani customerkiisii, waa tii la yidhaha customer is always right qaacidadii ahayd, muxuu customerkiisa u raalli gelin waayey buu leeyahay, ama Muuse ama Ciise ama meelaha kaa uga dhigi waayey number one? Isagaa hadlay Hart markuu qorayo, wuxuu leeyahay doorashadaytan aan Muxamed u doortay number one inuu yahay waxaa laga yaabaa buu yidhi dad badan inay ka naxiso ama ay yacni sadma inay ku noqoto, ay aqbali kari waayaan. Waayo iyadoo la og yahay buu leeyahay maanta dunida dadka ku nool, dadka sheegta Nebi Ciise diintiisii inay haystaan inay ka badan yihiin kuwa muslimka sheegta, haddana inaan idhaahdo cagsiga, ninkii dunida ugu ta'hiirka badnaa waa Muxamed oo ka ta'hiir badan markaa Ciise calayhi salaatu wasalaam isagu suu sheeganayo, laba sababood ayaan ku hayaa buu leeyahay. Kow buu leeyahay, Muxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisa caqiidada iyo akhlaaqda iyo sharciga iyo waxoo dhan isagaa dejiyey buu yidhi. Halka Ciise buu leeyahay bookska aynu hayno nus wax ku dhadhow Boolos baa leh.
Laahuudka Masiixiga oo dhamna Bolos buu galaa. Trinity-gan iyo waxa kan saddexdan Ilaah iyo waxaan oo dhan waa Bolos, Ciise lagama hayo. Nabi Ciise dee tawxiid buu rumaysnaa, waxaan ma rumaysnay. Idan wuxuu leeyahay Masiixiyadda waxaan u qaybiyey laba nin iyada oo waxa wada wadaaga buu leeyahay Bolos iyo Ciise. Isagu aragtidiisa Bolos buu number one ka dhigayaaba, Ciise waa number three. Dunida dadka raadeeyey Saint Paulus baa ah number two, number three-na waa Ciise, number four-na waa Muuse. Saasuu u wadaa. Sababi waa taas buu leeyahay, oo caqiidada ugu badan ay haystaan buu leeyahay waxaa sameeyey Ciise lagama hayo, waxaa laga hayaa Saint Paulus. Ka labaadna waxa weeyaan buu yihi tatbiiqii diinta tanna Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa buu taagay buu leeyahay dowladnimadiisii islaamiga ahay. Ciisena de iyagu say sheeganayaan waaba la dilay inuu dowlad joojiyo daayay, afkaarun buu ka tegay buu leeyahay, laakiin isagu tadbiiqa kuma guulaysan. Waxaan odhan karaa buu yidhi markaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam كان الرجل الوحيد في التاريخ buu yidhi الذي حقق نجاحا بارزا على كل من المستوى الديني والدنيوي. Waxaan odhan karaa buu yidhi Moxamed taariikhda oo dhan marka la eego buu yidhi inuu yahay ninka keliya ku guulaystay mustawihii ugu sarreeyey inuu religiously iyo secularly labadaba uu guulaysto buu leeyahay, diin iyo dowladba inuu guulaysto, oo isagu diin qura kama tegin buu leeyahay, dowlad nidaamkiina dabaqaysa ayuu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Jariidadan la yidhaahdo, sida uu soo naqlinayo Axmed Diidaat raxmat ullaahi caleyh, Time 1974 July 15 ayay waxay soo bandhigtay maqaalaad ay ku weydiinayso taariikhda bini aadamka markaynu eegno yaa u weynaa, من الأعظم في تاريخ الإنسانية. Dad badan bay weydiisay su-aasha. Dadka ay weydiisay taariikhyahana way weydiisay, qoraa bay weydiisay, caskar bay weydiiyeen, rijaal ilacmaal, businessman bay weydiiyeen. Dad badan oo bulshadoo kale nooca baa su-aashan looga bandhigay oo qof walba la leeyahay yaad u aragtaa أعظم شخصية في التاريخ inuu yahay. Ugu horrayn Diidaat wuxuu leeyahay dhammaantood ama dadkuu soo sheegay Moxamed cannot be ignored buu cinwaan uga dhigay. Mid waliba tiradii uu tirsaday Nebi Moxamed uu ku soo daray, laakiin anigu aan soo koobo, kuwaasoo dhan uma jeedo. Nin ka mid ah oo la yidhaahdo Jules Masserman. Jules Masserman waa muxallil nafsi amriiki yahuudi, waa muxallil nafsiya, psychology nin ku takhasusay oo Maraykana oo qabiil ahaan Yahuudiya oo professor jaamacadda Chicago ka ah. Ninkaasi mushaarikiintii kale isagu wuxuu kaga gedisanaa, isagu wuxuu dhigay qodobo uu leeyahay maqaayiis baynu qaadanaynaa, saddexdaa miqyaas baynu wax ku qiimaynaynaa, cidda ugu sarraysa ayaynu odhan karnaa buu yidhi waa أعظم قائد في العالم soo mara. Miqyaaska koowaad buu yidhi waa inuu noqdaan qaa'idka waa in laga helaa buu yidhi التكوين السليم للقيادة, takwiinka fiicane qiyaadada, yacni qiyaado aan shar dadka ku wadin, qiyaado wax fiican bini aadamka u hogaaminaysa inuu noqdo. Qodobka labaad buu yidhi waa inuu qaa'idkaasi la yimi nidaam ijtimaaciya ama qaab bulsheed bini aadamku uu deganaan iyo xasilooni dareemayo, oo nidaam aan ku salaysnayn ama cunsurinimo ama anaaninimo ama wax kan aan ku dhisnayn. Qodob saddexaad buu tilmaamay. Markuu qodobadiisii wada sheegtay, qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay dadka kan waa inuu ideology ama caqiida ama muctaqad uu u keenay uu ku midoobeeyey, yacni bulshada wax ka dhexeeyo ay ku wada socdeen waa inay jiraan. Saddexdaa qodob baan waxaan ku eegayaa buu yidhi taariikhda dadkii waaweynaaye lagu haya soo maray, hadduu yahay Louis Pasteur, hadduu yahay Gandhi, hadduu yahay Confuciuska diinta kii waday, hadduu yahay Alexander the Great, hadduu yahay Qaysar, hadduu yahay Hitler, Buddha, Almasiix, waxaasoo dhan baan ku qiimaynayaa buu yidhi saddexda tan qiimeed. Dabeetana markuu qiimeeyey natiijadiisu maxay tahay? لعل أعظم قائد calaa mari alcusuur buu leeyahay. Waxaan filayaa buu yidhi qaa'idka ugu weyn taariikhdii bini aadamka oo dhami inuu yahay huwa Muxamed sala allahu alayh waalih wasalam aladi jamaca alacmaal athalaatha, waqad facala Muusa nafsa shayi bidarajatin aqal buu yidhi. Muxamed baa saddexdaa qodob markaan wada qaadano Qofka koowaad ee bini aadamka ugu mudan weyne ah buu leeyahy. Waa laga yaabaa, buu yidhi, Nebi Muusena isna saddexdaa inuu wax ka sameeyey, laakiin ma gaadhsiisna, buu leeyahy, heerkii Nebi Maxamed. Waxay isweydiinta leh aan wakhtiga kooban professor kale soo qaadaysna oo bariga aan ka keenno, India. Waa Rama Krishna Rao, waa philosophe India oo macruuf oo la yaqaano. Marka wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Muxamedun Rasuul Lislaam ayuu ula baxay, Muxamed the Messenger of Islam. Kitaabkan wuxuu kaga warramayaa taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka uu kitaabkiisan qoray, wuxuu wax ka soo naqlinayaa Hitler kitaabkiisii Kifaaxi la yidhaahdo. Hitler kitaab buu leeyahy la yidhahda Kifaaxi. Marka Hitler marka uu hadlayo, waxa uu isbarbar dhigayaa waxyaabaha bini aadamka lagu qiimeeyo weynida. Hitler baa wuxuu odhanayaa laba shay bini aadamka inta badan kuma kulanta, buu leeyahy: alqudra calaa wadci nadariyaat waltandiim iyo walqiyaada, buu leeyahy. Labadan shay sheegaya waa maxay? Waa qof aragti nolosha ka leh. Aragtidu waa maxay? Waa qof philosopher weyna oo nadariyaat ama aqoon dunida kusoo kordhiya, iyo zacaamada ama qiyaadada. Qiyaadadu waa qofka hoggaanka, hoggaannimada. Philosophersku philosophers baa yidhi, hoggaanna may ahayn, just aqoon bay soo kordhiyeen. Waxay dhahdaan iyagu waxay yaqaaniin maxay? Tasdiir alafkaar bay yaqaanin, bay yidhaahdaan, in bini aadamka loo waarido fikradaha. Qiyaadaduna waxay taqaanaa, baa la yidhaha, taxriiki shucuub, dadka in la dhaqaajiyo oo meel lagu jiheeyo. Waa laba shay oo kale nooca. Nolosha way yar tahayba. Hitler baa markaa leh, Hitler baa wuxuu leeyahy nolosha waxa yar labadaasi inay midoobaan, in la helo qof zacaamadii iyo qiyaadadiina wata, dadka kicin karo, hogaamin karo, qaa'id noqon kara, isla markaana mufakira oo falsafe iyo aragti iyo wata. Professor Rawgii Hindiga ahaa markuu erayadan ka soo naqliyo Hitler ayuu wuxuu leeyahay: في شخص رسول الإسلام رأى العالم أندر ظاهرة على وجه الأرض متمثلة في إنسان من لحم ودم. Ka hore wuxuu Hitler baa wuxuu ku sheegay masaladaas inay tahay أندر ظاهرة في الأرض, waa naadir, waa dhif, waxaan dhici karin, buu yidhi, in dhulka korkiisa lagu arko labadaasoo midoobay. Raw baa u jawaabayo, markaa wuxuu leeyahay dunidoo dhammi waxay aragtay, buu yidhi, wixii ugu adkaa in dhulka korkiisa lagu arko oo ku midoobay, buu yidhi, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa fii tilka alxaala takun alcadama, buu yidhi. Insaan laxam iyo dami ka samaysanoo Muxamed ay labadaas isugu yimaadeen buu isna tilmaamaya Professor Raw. Raw markuu buuggiisa qorayo wuxuu leeyahay waxaan qori doonaa taariikhdii Nebi Maxamed baan wax ka sheegi doonaa, buu leeyahay, laakiin shakhsiyada Nebi Maxamed, buu yidhi, shakhsiya la koobi karo maaha. Waayo waxaa jira, buu yidhi, Moxamed innebi sibaa wax looga qori lahaa, buu yidhi. Moxamed almuxaarib, Moxamedkii dagaalamaya, waa si kale, buu yidhi. Moxamed rajul alacmaal, buu yidhi, businessman buu ahaa, buu leeyahay. Moxamed rajul siyaasa, statesman, nin dowlad hogaamiye buu ahaa, buu yidhi. Moxamed alkhatiib, oriental, qof hadla oo khatiibo mufawaha buu ahaa, buu leeyahay. Moxamed almuslix, muslix ijtimaaciyo bulsho hagaajiya buu ahaa, buu yidhi. Moxamed malaad alyataama wa xaami alcabiid, activist iyo halgamaa, agoonta iyo cabiidda u hadla buu ahaan jiray, buu yidhi. Moxamed muxarir nisaa wuxuu ahaa, buu leeyahay, dumarka qofkii xoreeyey. Moxamed alqaadi, judge la yaqaan buu ahaa, buu leeyahay, dunida uu xukumi jiray. Idan qofka is yidhaahda, buu yidhi, taariikhda Nebi Moxamed ka warran, kama wada warrami karo, waayo intaasoo shaksoo qof qura isku ah, buu leeyahay, mar qura ma wada sheegi kartid oo taariikhdiisa kama wada, intaasoo dowrba wuu matelay, buu leeyahay, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa insaan Ilaahay ammaanay. Senerstanalasuji mustashriqa la yidhaahdaa buug qoray uu kaga warramaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisii. Dabeetana markuu sifeeyey sifeeyey buu wuxuu yidhi: wa huwa fawqa cudamaa'i taariikh, buu leeyahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan isdhaahna ka warran, buu leeyahay, Taariikhda dadkeedii waaweynaaye la yaqaanay wuunbuu kasii sarreeyaa buu leeyahy. Ayi cadiim fi taariikh aad soo qabata buu leeyahy, huwa fawqa alcudamaa, wuu ka koreeya. Gabyaagii la yaqaanee Goethe, Jarmalku gabyaaga ugu weyn ay ku faanaan, Goethe baa wuxuu leeyahay, haddaanu reer Yurub nahay buu yidhi, ina ahlu uruba bijamiici mafaahiimina lam nasil bacdu ila maa wasala ilayhi Muxamed wasawfa laa yataqadam calayhi axad buu leeyahy. Waa Goethe. Yurub waxa afkaartaa loo dhan buu yidhi haddii laysku daro may gaadhin buu leeyahay Nebi Moxamed xaggii uu gaadhay, mustaqbalka soo socdana ma dhaafi doona buu leeyahy. Walaqad baxathtu fi taariikhi can muthul aclaa lihada alinsaan. Taariikhdan baadhayay buu Goethe leeyahay anigoo ka baadi doonaya qof bini aadamka tusaale u noqdo aynu idhaahno bashariyadu ha ku dayato. Fawajadtuhu fi Nabi Muxamed buu leeyahay. Goethe baa wuxuu leeyahay, taariikhda markaan baadhay aan isleeyay yaa insaan cadiim oo bini aadamku uu ku daydaa, waxaan soo helay buu leeyahay inuu Muxamed yahay. Wahakada wajab an yadhara alxaq wayaclu kama najaxa Muxamed aladi akhdaca alcaalama kullahu bikalimati tawxiid. Waa warkiisi.